Barnaamijka qaybtiisa hore caawa waxaanu ku falanqeyn doonaa arrimaha abaaraha dalka oo dowladda federaalk ee Soomaaliya gurmad ay wado. Gobollo kala duwan oo dalka ah ayaa gurmadkaasi la gaarsiiyey. Kii ugu dambeeyey maanta deegaanka Buulobarde ayaa la gaarsiiyey oo halkan ay ka direen xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba barnaamijka caawa waxaa noogu marti ah Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir oo ka tirsan Golaha Shacabka, kana mid ahaa mas-uuliyiintii halkan ka diray deegaanka si loo gaarsiiyo dadka shacabka ah ee halkaasi ku sugan. Xildhibaana, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Bal waxaa marka koobaad xog naga siisid adeegii gargaar ee maanta loo diray dadka Buulobarde.
Bismillah, waa ku dhowahay, waana kaaga mahad celinaya adiga bahda TV-ga. Waa sax, maanta waxaa degmada Buulobarde gaaray gargaarkii ugu horeeyey muddadii hadda xaaladaha ay jirtay. Gargaarkaas runtii ahaay oo ugu tagay dhanka cirka oo diyaarad lagu gaarsiiyey. Gargaarkaas wuxuu ka koobnaa raashinka noocyadiisa kala gegedisan. Waxaana rajaynaynaa inuu weli sii socon doono, laakiin maanta gacantii koowaad way gaartay. Waxaa maanta flightka aan nasiib u yeelan ilaa hal flight inuu duulo, laakiin waxaan sii rajaynaynaa inuu sii socon doono.
Sida laga arkayay muuqaalada iyo adeega la gaarsiiyey dadkaasi, waxaad moodaa in aada u yaraa dadka meesha joogana, baahideeda ay aada u fara badneed, farqi weyne u dhexeeyo. Marka maxaa la filayaa in la gaarsiiyo dadkaasi si baahidooda loo dhamaystiro oo kale?
Xaqiiqdii degmada Buuloburte waxaa hadda cer lagu geeyo ama wax diyaarad daabula baahida deegaankaas ka jirta ma dhamaystiri karto. Taa iyada ah waan aaminsannahay 100%, laakiin waxa ujeedada ugu weyn waxay ahayd in dadkana la tusiyo xaalad inay meeshaas ka jirto. Waxay wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka ayay Maam Khadiijo hogaamisana, Wasiir Khadiijo hogaamisana, waxay ugu talagashay degmooyinka dalka in la gaarsiiyo. Taas ayaa ugu muhiimsaneed. Laakiin sidaa sheegtay, waxa meesha loo qaaday, Buuloburte loo qaaday iyo baahida Buuloburte ka jirto, iska dhaafay qoysas tiro yar xitaa ma kaafin karaan xaaladda Buuloburte. Runtii markaa si dhab aan kaala hadlo ama si xoog ogaalnimo aan kaala hadlo, waa xaaladda Buuloburte iyo xaaladda Jalalaqsi, xaaladda Soona Beledweyneba iyo Matabaan iyo Maxaasba, xaaladahaas oo degmooyinka gobolka Hiiraan ay ka jiraan ee maamul goboleedka Hirshabelle waxay xaqiiqdii ku dhow yihiin inay isku bedelaan macluul. Macluul haddii isku bedelaan waxay imaan doontaa geeri. Laakiin waxa sidii hadda ay ku socdaan dadkaas dhibaatada haysata keliya ma ahan dhinaca abaarta keliya ma ahan, magaalooyinka keliyana ma ahan. Dhibaatooyinka waxay ka jiraan miyigiina wuu ka jiraa. Miyiga waxay usoo barakaceen magaaladii. Dadkii magaalada awalba qaatan bilaa ka taagnaa nolosha abaarta ay saameyn ku yeelatayna, waxay marti haddana isii marti geliyeen dadkii kale oo miyiga ka yimid. Marka xaalado fara badan ayaa degmooyinka gobolkaas isku dul saaran. Wax dowlad iyo waxayna u baahan tahay gacmaha shacbiga Soomaaliyeed, maana wax maanta hal diyaarad iyo laba diyaarad iyo saddex diyaarad degmada Buuloburte lagu xaqibtiri kara ma aha.
Waa tahay, dadka soo barakacaya ee soo gaaraya magaalooyinka, arrinta ugu weyn ee wadaama abaarba amase waxaa jira arrimo kale ee qasbaya inay kasoo tagaan baadiyaha?
Runtii aad umahadsan tahay. Baadiyaha sidaad ogtahay hadda gobolka Hiiraan oo aniga deegaan doorashada ay tahay waxa maro webiga Shabeelle. Xaaladaha roobka markuu dib usoo dhaca, deegaanka waxay ahaan jireen dadka miyiga fog degan waxay usoo dhawaan jireen webigii, waxay la noolaan jireen ama beeraha ay tabcan jireen, xoolahoodana halkaasi maaragtay ay ku hayn jireen, ku dhaqaalin jireen. Miyiga hadda dhibaatada ka dhaca waxa waaye waxa gacanta ugu jiraa ururka nabadiidka iyo argixisada Al-Shabaab oo xoolihiina ka qaadaya lacag, beerihiina ka qaadaya lacag. Muwaadinka Soomaaliyeed marka uu beertii uu tabco, uu mataqaanaa xilligii inuu suuq geeyo loogu talagalay ayaa in beertiis loogu dhex yimaado ayaa waxaa la odhanayaa intaas iyo intaas iyo intaasaa laga rabaa. Wixii marka intaasoo bilood uu kasoo shaqeynaya beertayba ugu dhex bixi inuu siiyo raggaasi, inuu siiyo shabaabkay noqonaysaa. Marka dadka waxay ka quusteen inay beerihii tabcadaan, waxay ka quusteen inay xoolihii dhaqdaan. Waxa keliya hadday ka fikiraan sidai u noolaan lahayn, afkoodii wax u geli lahayn bis.
Waa tahay, sida muuqata dadkaasi in wax loo geeyo ama gargaar waxawaaye loo gurmado waxba uma qabanayso. Kaliya muhiimaddu waxay tahay in culayska haya laga dulqaado. Marka Hirshabeelle ahaan, xildhibaanada Golaha Shacabka maamulka Hirshabeelle, maxaa u qorshaysan si dadkaasi culayska looga dulqaado?
Runtii qorshe oo waxaa jira deegaanka iyo stateka iyo dowladda dhexaba ay wado. Sidaa ogtahay, madaxweynaha jamhuuriyadda hadda marka la doortay ahmiyadda ugu weyn wuxuu siin hayaa in lala dagaalamo argixisada, dadka iyo deegaankan laga dulqaado. Hirshabelle waxay ka mid tahay qorshahaas oo madaxweynaha jamhuuriyadda oo annagana siyaasiyiinta deegaanka u joogto oo federaalka ku matalaysa baanu nahay. Waxaan barashari culays badan ku saarhaynaa in cadowgaas dadka laga dulqaado.
Hirshabeellena hadda waxaad xasuusataa amaba warbaahinaatiin waa ka warhaysana, gobolka Hiiraan muddo bil ah waxaa ka socda dagaal oo dadka deegaanka iska dulqaadayaan cadowga, min laga soo bilaabo afka Matabaan ilaa Maxaas ilaa Buluburta ilaa Beledweyne ilaa Jalaqsi. Dadka markay waayeen noloshoodii ay Shabaabay ku qasbeen inay xoolihiina ay ka qaataan, beerihiina ay ka tabca waayeen, nin walba qorigiisuu qaatay, wuxuu u diyaar garoobay inuu iska dhacsho. Taas ayay dowladdana ku riixaysa. Guddoomiyaha gobolka saa ogtahay muddo 20 iyo dhowr cisho ah ayuu wuxuu ku jiraa inta udhexaysa Beledweyne iyo Maxaas iyo Matabaan, saddexdaas magaala dhexdooda ayuu ku jiraa isagoo la dagaalamayo. Qorshahaas marka sideena way naga go-an tahay. Kow, dadkan laba shayba waa tusaale ahaan guri hadduu gubanayo oo dad maata ahi guriga ay ku dhex jiraan, kow waa in dadka laga soo dhex baxshaan. Kow marka dadkan abaarta ay saameysay oo biyo la-aanta ay saameysay oo raashin la-aanta ay saameysay oo beerihii ay tabca waayaan, kow waxa loogu baahan horta in cadow laga dulqaado. Qorshahaasna waan ku jirnaa, idanka Ilaahina waxaan rajeynaya waqtiga ugu dhow in laga dulqaado. Gargaar walba oo ummadaas loo sameyn lahaa iyakaa hortaagan. Wax bini aadan oo muslim iyo gaal oo dadkaas lagu saacidi lahayna iyakaa isbaaro u dhigtay. Marka wadada inoo furan waxa waaye, kow, war dadka magaalooyinka hadda ay imaadeen, kuwii magaalooyinka yimidna in horta dhiig joojin lagu sameeyo oo wax un la gaarsiiyo. Kuwa maaragtay miyiga ah oo ku hoos gubanayo oo guryaha gubanayo ku hoos jiro oo Shabaabka gacanta ugu jirana in laga soo baxsho oo cadowgaas laga dulqaado.
Hirshabeelle guud ahaan markasta xaaladaha ugu daran ayada ka dhacaan, haddii roob do-o fatahaadaha ka dhacaan, webigiiya goosta dadkii saasa saameyn ku gaarta, abaarana hadeertaan xaaladda ka taagan weye. Marka maamulka Hirshabeelle ka xildhibaan ahaan maxaa diidaya waqtiga roobka ee webiga in laga faa'iideysto oo loogu diyaargaroobo waqtiga abaaraha?
Runtii marka Hirshabeelle statekaas lasoo magaca oo lagu dhawaaqo, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo garanaya taariikhda ama juqraafi ahaan dhulkaas meeshuu ku yaala, waxaa kusoo dhacaya in meel state webina uu maro, badna uu marta inay mataqaana stateku yahay. Hase ahaatee markii biyaha roob uu yimaadana biyaha laga barakacaa oo Beledweyne laga barakacaa oo Hiiraan ah, Shabeellada Dhexna laga barakacaa, Soona Jowhar iyo Balcadi. Marna biyay ka barakacaan, marna abaarta ayaa aada u saameyso, si deegaanada kale u saameyn bay usii saameysaa. Sababtaasna waxay tahay waxa waaye dalka burburka markuu ka dhacay stateka Hirshabeelle waxa waaye hadduu wuxuu yahay mid soo kabanayo oo muddo yar. Saasay tahay xaalado siyaasadeed oo aada u cakirna ayuu weli mataqaanaa ku dhex muquurinahaya. Laakiin waxaan rajeynaynaa in biyahana laga faa'iideysto xilligeeda oo xilliga abaarta loogu baxo, si xilliga biyaha badan ay jiraanna dadka keedad loogu sameyo. Waxaasna wasaaradaha shaqada ku leh iyo statekana insha Allah taala annaka doorka aan leenahay ka xildhibaan ahaan waxa waaye in dadka baahiyooyinkooda xafiisyada ay qusaysa aan mar walba aan la hortaagnaan, kala hadalno, kor riixin, hadday ahaan lahayd mid maamul goboleed iyo hadday ahaan lahayd mid federaal ah oo dowladda dhexaba. Waxa keliya wakiil ugu nahay dadkeena waxa waa ay nagu soo doorteen in baahida iyaka ay leeyihiin oo dowladnimada u qabaan, mid caafimaad, mid amni, mid nololeed, nooc nooc walbaba ay tahay, cidda ay qusaysay inaan hortagno kulana xisaabtano. Taas ayay ahayd ujeedada ugu weyn.
Ugu dambeyntii, fariinta aad diraysa ee arrimaha abaaraha ku wajahan maxay tahay, maadaama aad tahay xildhibaan golaha shacabka ka tirsan, gaar ahaan arrimaha Hirshabeelle iyo dadka aad matasho?
Aada umahadsanta. Anoo ka faa'iideysanaya fursaddan qaaliga uu TV-ga qaranka uu i siiyey, baaq fariintan u diray mid kow waxa waaye horta dadka deegaanka, dadka Soomaaliyeed guud ahaanba inay marka koowaad Rabbi subxaana watacaala aan u wada laaban si raxmadiisa iyo naxariistiisa aan u helno. Tan labaad oo ugu muhiimsan waxay tahay inaan gacmaha isqabsano. Maanta wax walba oo mataqaanaa macaawino ah ama deeq ah oo dalkan la keenaa wax micno ah naguma ziyaadinaysa haddii qalbiyadeena isku xiranin, annakan aan waxba isku ogoleen. Qalbiyadeena aan isku furna, keena liita, keena roon oo habeenkaas waxay la keenan kan saddexda waqti shidan kara dabka, waxaa loo baahan yahay hal waqti inuu shido, labada waqtina laba kaloo walaalihiisa ah inuu u shidan loo baahan yahay. Dowladda dhexe waxaan leeyahay waa ugu mahad, halka waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo wasaaradda gargaarka. Waxaa kaloon rabaa inaan ugu mahad celiyo ergeyga gaarka ah oo madaxweynaha jamhuuriyadda oo u xil saartay arrimahan xaaladahan jirta in intay xaaladahan jirta uu wakiil ugu noqdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xaqiiqdii xoogogaalnimadooda iyo tusaalahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale wuxuu ugu doona waxay ahayd deegaankii uu tagay Buluburta, hadda asaga dhex istaagay, degmooyinka kalena waa la wadaagin macluumaadka. Soomaaliya oo idilna saas oo kale ma aragtay waajibaadkiisa ugu gudanay, wasaaraddana saas oo kale ah. Iyakana waxaan ugu mahad celinayaa fikirka iyo aragtida ay ka qabaan iyo sida diiran iyo dareenka ay ka qabaan in Xaaladda loo idmaday iyakabay mas-uuliyiin ay ka yihiin sida loogu dabaalo lahaa. Isteedka maamulka Hirshabeelle uu hogaaminaya Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeen uu ka yahay Yuusuf Axmed Xagar, waxaan leeyahay iyo dhammaan mas-uul walba oo deegaankaas ah, min laga soo bilobo madaxweynaha, xildhibaanada federaalka oo deegaankaas laga soo doorto, xildhibaanada Hirshabelle ee deegaankaas laga soo doorto, wasiirada, saraakiisha, mas-uul walba oo deegaankaas jooga, ama dibadda ha jira ama gudaha Soomaaliya ha jira, maanta ma joogno xilligii aan ku raaxaysan lahayn firaashadeena. Dadkeena ayaa dhammaan haya. Dadka aan mas-uuliyadda aan u haysano oo aan ku faanayn inaan iyaka matalno, qaarkood waxaa soo marta 24-kii saac lasoo dhaafay inaysan waxba afkooda aysan gelin. Qaarkood cadow baa dul fadhiya. Waxaan idinka codsanaya, walaalayaal, jiifka inaan ka kacno, mas-uul walba oo deegaankaas kasoo jeeda oo deegaankii loo laabto, oo dadka ugu yaraan dareenka aan u muujino, ugu yaraan inaan dhex fadhiisano, waxay cunayaan aan la cuno. Suurtagal ma noqonayso annakana inaan saddexda waqti raashiinada dalabkeena ah nooca aan rabno aan cunno, dadka aan annaka madaxda u nahayna ay yihiin kuwa saddexda waqtiba aysan helin. Mas-uul walbo Soomaaliyeed marka, ma ahan kuwa Hirshabeel keliya, mas-uul walbo Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa: war dadka aan mas-uuliyaddooda u sheeganayno oo aan u dhaaranay oo aan ugu dhaaranay inaan u cadaalad falayno, danahoodana aan ka shaqaynayn, maanta xaaladda ay ku sugan maalin ugu darantaha malahan. War waa inaan marna tuutaha qaadanaa oo aan cadowga hor istaagnaa, aan iska dhicinaa oo dadkana aan ka dulqaadnaa. War 4 sano iyo 5 sano hadda kadib iyo dhowr sano hadda kadib, haddii cadowgan dadkan laga dulqaadin, wax la matali doono iyo deegaan la matali doono iyo dad xuquuqdooda laga hadli doono ma jiri doonto. Maxaa yeele baahina qaaraa dil, qaarna cadowgaa dilahaa. Marka aada umahadsan tahay fursadaasna, taas farintaasna waxaan uga faa'iideysanayaa TV-ga qaranka.
Waa tahay, aada ba umahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kana mid ahaa mas-uuliyiintii maanta halkan adeeg gargaar uga diray deegaanka Buulobarde oo ah ay ku nool yihiin dadka uu ku matalo Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu ka hadlayay xaaladda abaareed ee dalka, gaar ahaan tan Hirshabeelle.